Ururka dhalinyarada deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxay isku xilqaameen cagaarinta deegaanka Garacad iyo weliba deegaanada hoos yimaada ee bacaadku saameynta ku yeeshay. Beerta Bilan oo ku taal degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dhir ay ugu deeqday deegaan xeebeedka Garacad waxay ku wareejisay dhalinyarada, iyagoona dhalinyaradu meelo kala duwan ay dhirtaasi kaga beereen deegaan xeebeedka Garacad. Meelaha lagu beeray waxaa ka mid ah warshada kalluunka oo dhalinyaradu ay geysay dhirtii ugu horreysay ee ay ku tallaalaysay deegaanka, iyadoona sidoo kale iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Garacad isagana ay dhir ku beereen. Waxaana ay sheegeen in dhammaan deegaanada iyo meelaha kala duwan ee danta guud loogu adeego sida iskuulka, isbitaalka iyo weliba goobaha kale ee faras magaaluhu ka mid yahay in ay dhir badan ku beeri doonaan. Waxaana sidoo kale ay uga mahadceliyeen beerta Bilan oo dhirtaasi iyadu ugu deeqday, waxaana ay sheegeen in dhallinyaro ahaan ay u taagan yihiin sidii deegaanka iyo weliba degmada guud ahaan ay u cagaarin lahaayeen. Waxay uga mahadceliyeen beerta iyo weliba cid walba oo kala qayb qaadatay, iyagoona si gaara u sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay deegaankooda cagaariyaan, iyaguna ay isku taageen sidii deegaanka Garacad iyo deegaanada hoos yimaada ay u cagaarin lahaayeen.
Waxaanu nimid iskuulka, waxaanu hadda la joognaa ardayda iyo macallimiintii iyo maamulihii iskuulka. Waxaanu u nimid inaan dhirtaas ku wareejino oo aan ugu talagalnay iskuulka dhinaciisa in lagaga qabto oo lagu sameeyo. Hadda keliya maaha, markaan kuwa horaan ku beeray, kuwan waa kuwii labaad, waa 25 geed. Waxaanu rabnaa inaan ku wareejino maamulaha mas-uuliyaddooda iyo macallimiinta. Waxaa geedaha noogu deeqday maamo beer la yidhaahdo Beerta Bilan leh. Waxaa noo guddoontay maamo la yidhaahdo Maamo Kaaho. Maamo Kaaha waana soo gaarsiisay, annagana soo gaarsiisay dhalinyaro ahaan. Waxa weeye deegaankaan kaga shaqeynanaa. 25-ka geed waxaa ugu talagalnay iskuulka gaar ahaan dhinaciisa lagaga shaqeeyo, bacadka xaggiisa ay lagaga beero. Xun buu ka qabanayaa dhirtu, geed kasta oo la beero bacaadka waxbuu ka qabtaa oo waxa weeye difaac buu ka keenaa. Marka waxaan rabnaa bilicdii iyo difaaci labadaba inay ka qayb qaadato.
Maanta iskale maantay geedahan waxaan u keenay warshada kalluunka ee Garacad. Waxaan u keenay 10 geed. Deegaankeena inaan horumarkiisa u dhaqaaqnaa la rabaa reer Garacad saan nahay kulligeen, oo gacmaha aynu isku qabsano saan uga shaqayn lahayn waddankeena horumarkiisa, oo wax walba oo kasta aan kaga horumarin lahayn horumarka deegaankeenna. Hadda saaka 10-kan geed baan keennay warshadda Garacad. Waxaana nagala wareegay Cali. Shalay sidoo kale 25 geed baan waxaan geynay iskoolka. Hoteelada Garacad qayb ka mid ah waxaan geynay geedo ayagana. Haddee dadweynuhu waxaan baaq ugu xaafadahana kulligood waan geynaynaa meel walba. Ilaa hadda 100 geed baan haynaa oo deegaanka aan ugu talagalnay, ma garat? Marka waxaa la ka rabaa annaga reer Garacad ahaan deegaankeenna dhireyntiisa iyo bacaadka sidaan uga hortegi lahayn falankeeda inaan galno oo aan xil gaara iska saarno, oo haddaan gacmaha isqabsanno, annagu u jeesanno, annagoo aan hay'ad iyo cid kale iyo waxba aan ka sugayn horumarkeenna deegaanka, wax walba waan qabsan karnaa. Annagaa maaragtay baasheen xoogaa dhinac u leecleecdaayo, dadku ay isfiirfiirsanayaano. Haddana Cali baa wuxuu ku wareejinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa salaamayaa dhammaan ururka dhalinyarada oo nagu soo booqday warshadda Garacad Fishery Company, ayaga oo noo keenay dhir ilaa 10 geed ah. Waxaan rajaynaynaa ururka dhalinyaradu hadda ka hor waan soo booqdeen oo bacad celinta iyo dhiraynta sidoo kale way awal bay nagala qayb qaateen. Haatanna waxay keeneen gudaha warshadda dhir lagu qurxinayo oo ah dhirtii bilicda iyo haddii ilaa korey la dagaalanka bacad celinta. Aad baan ugu mahad celinaynaa ururka dhalinyaradu isxilqaanka iyo dadaalka iyo enerjiga badan ee ku jira. Waxaan leenahay waa intaas oo aad uga sii dhowaataan oo kasii dadaashaanin. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Waxaa weeye dadku hadday isxilqaamaanin oo sidaas ay dhalinyaradu u dadaalayaan, dhammaan reer Garacad u dadaalaanin, Garacad oo cagaaran oo qurux badan baa soo bixisa.
Insha Allah waan uga mahad celinaynaa. Waxay kaloo noo sheegeen inay macnihii ay magaalada oo dhan dhirta u qiiminayaaneen, xarumaha public-ga ah iyo xarumaha waaweyn oo ganacsigana ay ugu deeqayaan, gaarsiinayaan. Aad baan uga mahad celinaa ka Garacad Future ahaan. Ururkana waa garab taagannahay hiil iyo hoowa, insha Allahu tacaala. Wixii annaga dhinaca iyagana waxaan rajaynaynaa inaanu insha Allah waxaan ku taageeri karno ururkaan ku taageerno. Aad baa mahadsan.